Waxaan ka xunahay, marka horeba ilmuhu wuxuu ku wanaagsan yahay in hooyadii loo daayo, ama hooyo waa beer oo aan la dhibin, la dhibaateyn, la xanuujin, la damqin, waayo in raguma damqanayo sida hooyadu damqanayso.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Si wanaagsan. Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, asxaabta kala duwan ee hawada naga daawanaysa. Inkasta oo Dayax Films muddo badan aynu ku kala maqnay, ila meereyso, waxaa laga yaabaa weli ila meereysadii baan ku guda jirnaa.
Surwaal ayaa lay bixiyey, calan hebel ayuu sitaa, calaamadda cunsuriga ku dhaji, godku galaba aynu banadno. Iska soo muxibahees qaar inay buraanburayaan la moodo, kuwo istaanka baroorta loo goleeye. Adna soo xidho khamiis, adiguna niqaab iyo dharkii diinta ku boodbood. Arfankiiba sow kuwaa naxashka ku galbinaya. Hadda kadaloobso kuu warramay ee ii waran oo xaalku halkuu maraya.
Waxaan doonayaa un update inaan idinka siiyo oday Xuseen ama muxuu ahaa ninkii aroosayey fanaanada Nasteexo Indho oo laga sii daayey xabsi ku yaalla magaalada London, muxuu ahaa Ingiriiska, oo laakiin aanay ahayn dadku siday shubayeen iyo sidan suuqa lala wareegayo. Keliya ay tahay uun saacado yaroo kooban oo la hayay, yeedhmo loo yeedhay, su-aalo la weydiinayay iyo sidoo kale amar isaga lagu soo rogay. Laakiin maaha sida la warinayo qafaalasho, meel baa lagu xidhay, waa la handaraabay, taas waxaasoo dhan maaha. Waxaa bini aadamku shubayaan oo dhan maaha. Ugu dambeyn waxaa lagu xukumay oday Xuseen ama ninka odayga ahee dee fanaanada isagiibaa la garanay, iyadii baa la garanaya, isaga aada looma garanayo Xuseen. Waxaa lagu xukumay in 19-ka November 2019-ka wixii ka horeeya ama muddada taariikhda aan soo sheegnay ka hor inuu magaalada London uu kusoo celiyo laba ka mid a caruurtiisa oo uu geeyey Addis Ababa, Ethiopia. Sida la sheegayna waxaa soo dacweysay hooyada caruurta dhashay ama xaaskiisii hore. Waxaa laga sugayaa ama waxaa laga doonaya inuu soo celiyo labada caruur ah oo kale ah wiil iyo gabadh, Safwan iyo Ziana. Wuxuuna u geyn doonaa hooyadood sida lagu xukumay wixii ka horeeya 19-ka November. Xuseen iyo xaaskiisa hore dee ubad bay isku lahaayeen. Waxaa la sheegaya weliba dee aan labadan keliya ahayn. Labadan Addis la geeyey waxaa la yidhahdaa Safwan iyo Ziana. Dacwadda iyo buuqa iyo hawshuna intaas bay ka bilaabantay. Booliska Ingiriiska ama UK waxay ku xukumeen isaga markay dhageysteen labada dhinacba in uu sida ugu dhaqsaha badan ama 29-ka November, isla bishan aynu ku jirno, ku guda jirno, in uu Addis Ababa ka soo celiyo labada ubadka ah, magaalada London uu kusoo celiyo Safwan iyo Ziana. Ciidamada booliska uu gacanta usoo geliyo, waxaana lagu wareejin doonaa hooyadood oo ah isaga xaaskiisii hore oo ay kala tageen ama gabadha iminka Nasteexa ka horeysay, iyadaana dacweysay oo codsatay in ubadkeedii loo soo celiyo. Gare allay taqaanaa in dadka lagu mashquulo. Waan ka xunahay in Nasteexo Indho la juqajuqeeyo, waan ka xunahay in barnaamijkeeda aada lagu mashquulo, waanu ka xunahay. Laakiin sidoo kale iyadana waxaan ka xunahay, marka horeba ilmuhu wuxuu ku wanaagsan yahay in hooyadii loo daayo ama hooyo waa beer oo aan la dhibin, la dhibaateyn, la xanuujin, la damqin, waayo in raguma damqanayo sida hooyadu damqanayso. Maanta marka anigu ama qof dee yacni qof yaanu iskuba saadin be, qof kale marka maanta ay kala tagaan ninka iyo gabadhu, ninka hadduu caruurtiisa kaxaysto ama ninka haddii carruurta laga kaxeeyo oo hooyadii loo hooyadood carruurta hooyadood ay kaxaysto, waxaa laga yaabaa inaanu u damqan, aanu dareemin xanuunka ay hooyadu dareemayso. Hooyadu way ka duwan tahay ninka, oo marka ubadkeedii laga kaxeeyo oo ay usoo foolatay oo ay usoo samirtay oo ay dhib kasta usoo martay, marka laga kaxeeyo oo laga fogeeyo, sababtuna ay tahay dalaaq iyo qofkii ay wada jooganaysa dalaaqeen keliya oo aanay dhib kalaba meesha oolin, murugadeeda iyo dhibteeda bay leedahay. Mana taageersanin, mana taageeri doono in hooyo la xanuujiyo. Ilmuhu wuxuu ku fiican yahay inaan ragow, ilmuhu wuxuu ku wanaagsan yahay in hooyadii loo daayo, mar haddayna jirin dhibaato kale iyo problem kale oo ka weyn oo aan saamaxaynin inuu ilmuhu hooyadii la nagaado ama la noolaado, la joogo.
Ilmuhu wuxuu qurux iyo mustaqbal iyo wanaag ku yeelanayaa oo uu ku horumarayaa marka hooyadii loo daayo, hooyadii marka loo daayo. Marka horeba waxay ahayd in ubadka hooyadood loo daayo, ubadkuna xifaaltan iyo ficiltan iyo muxuu ahaaye ijiid iyo kujiida midna ma galaan. Wixii ficila ee yaalla waxay u yaalaan dadka kale, laakiin ubadku ficil iyo ficiltan iyo xifaaltan midna ma galaan, mana geli karayaan. Waxaanan soo jeedin lahaa qof kasta ama ina rag oo kasta in uu u daayo marka ay hooyadood haddii kala tagaanba, inay u daayaan hooyadood ilmaha haddii kala tagaan, ilmaha hooyadii aanu ka qaadin, aanu kula ficiltamin, aanu kula xifaaltamin, weliba uu ku biishado, kaga warhayo, halkaa uu ku ilaaliyo. Waayo ilmo kastaba hooyadii loogama wanaagsano. Hooyaduna waa beer, waa saddex jeer xaq mudan ley, waa saddex jeer xaq mudan ley. Ninka odayga ah taas waa lagu xukumay. Muxuu ahaa inanka dee odayga ay Nasteexo Indho guursaday. Waar dee bahashu iminka had iyo jeer ninku markuu uu gabadh caana guursado, waxaa la odhanayaa uun iminka dee isaga waxaa la odhanaya waa ninkii Nasteexo. Hadduu meel kasoo laabto waa Nasteexo odaygeedii, hadduu guriga soo gala waa Nasteexo odaygeedii. Annaga laftarkeyga dee wax kaloo garanmayna, waxaa odhanayna waa Nasteexo odaygeedii. Marka hadda waxaan leenahay Xuseen naga rala hada, waayo waxa dee caan ah iyadii baa saameyn kugu yeelanaysa. Iminka markaad gabadh kaa magac weyn markaad guursato, magacaagii baa babaayo, xataa guriga laftarkiisa waxaa la waa gurigii heblaayo. Markaad meesha soo martay waa ninkii heblaayo, laakiin laguma odhanayo iyada xataa laftarkeeda lama odhanayo waa gabadhii hebel, ama lama odhanayo waa hebelday. Ee waxaa lagugu soocaya ama lagugu soo saaraya ama lagugu garanaya gabadhaad qabtid, xaaskaaga ah dee magaceedii, waayo iyadiiba kaa magac weyn. Marka dee si kale yaan loo qaadanin ama si kale laftarkiisu ha naga raali ahaado. Soomaalidu unbaa dee horey uga hadashay oo gabadh kaa magac weyn markaad guursatay dee magacaagiibaa qarsoomaya, oo iminka dee kaagii ayaa qarsoon. Xaaladdaasi waa xaaladda. Wararka kale ee sheegaya inay Nasteexo Indho ay Ingiriiska ay ku aqalgalayso, ay aroos labaad ay ku dhiganayso, wararkaasi social media ama warbaahinta aad bay ugu jiraan. Dadka baahinaya ama dadka soo qorayana waa dad iyada laftarkeeda agteeda ka agdhow oo ka xogogaala, laakiin waxa la hubo maaha, waxa la hubo maaha. Wayna dhici kartaa, mana dhici karto, wayna dhici kartaa, mana dhici karto. Aad baad mahadsantihiin. Maalmahan haddaynu ila meereysa gallo iyo haddaynu ila meereysa markii horeba ku jirnay, aad baad u raalli ahanaysaan programyada. Waxaanu aada u dhiirigelinaynaa ama aynu aada xoogga u saari doonaa barnaamijka Qiso iyo Qiiro oo aan ugu talagalay inuu ku baxo hab qoraal ah. Sidoo kalena waxaan ugu talagalay inuu ku baxo hab muuqaal ah oo qofku inuu soo fadhiisto uu ka sheekeeyo dhacdooyinkiisa. Dadka aan halkan ku sugnayn ama aanay suurtagal ahayn inaan isu soo hor fadhiisano oo aan waraysi ka sameyno, iyaga laftarkooduna waxay noo soo diri karaan qoraal. WhatsApp-kan igu soo dir macluumaadkaaga oo keliya haddii barnaamijka uu ku kooban yahay barnaamij la xiriira Qiso iyo Qiiro. Sidoo kale Facebooka iyo Instagram-kana way kala soo xiriiri kartaan. Waxaan codsanayaa mar kale inaan ku koobnaano barnaamijka Qiso iyo Qiiro. Isagaynu toddobaadkan iyo wixii soo socda aynu awoodda saarayna. Waa barnaamij runtii hawshiisa iyo dhibkiisu uu fara badan yahay ood hawl badan ka marayso. Haddana waxaan ugu talagalnay in idinka laftarkiina uu idin noqdo wacyigelin, waxaad ka kororsataan, waxaad ka qaadataan dhacdooyinka kale iyo qisooyinka kale ee ku dhacay walaaladiin idinla midka ah, iyaga laftarkiina inay taariikh idinka tagaan, inay idin tusaan bohoshii hore ay ku dhaceen idin idinku ku dhicin, inaad idinka kuwiina wada qalalaasaha iyo ka boodo ku bood inay joojiyaan barnaamijka ah ka bood oo ku bood, oo aanayna qalbiyada aanay iskaga tallaabin oo aanay kolba qalbi dhaawacin. Waxay naftu ku jirtaa, waxa wanaag ugu jiraa oo mustaqbalkaaga wanaagsan ku jiraa oo ubadkaaguna ay ku wanaagsanaan doon, adiguna aad ku wanaagsanaan doontaa, adiga oon dadka qalbiyadooda aan dhaawacin, adigoon godob badan urursan, adiga oo ma garanaysaye nafsi badan iyo nacfi badan aan dhitaysan oo aanay ku oolin, adoo dariiqaad soo martay uu ahaa bilaa qodax, kaad ku socotaan oo yahay bilaa qodax. Adiga ha lagu dulmiyo, adiga ha lagu caayo, adiga ha lagu khiyaamo, adiga dhib kastaa kugu dhaco, laakiin adigu ha noqonin ka wax dulmiya, adigu ha noqonin inta wax dulmisa, adigu ha noqonin inta wax khiyaamaysa. Waayo waa kayd ku yaal barkada kaydka waa lagaga soo dhaamin doonaa berri, halkaasubaa lagaga waraabin doonaa. Barnaamijkaas aada ula socda, kaasaynu aada ula socon doonaa.
Marka wax badan baynu soo kordhin doonaa insha Allah. Waxaan idinkaga tegaya aniga dhinacayga inaynu wanaagsanaano, wanaaguna inoo sii socdo insha Allah. Ilaahay waxaan wanaajiyno, Ilaahayna wanaajiyo. Aad baad mahadsantii, saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Audio Jungle. Audio Jungle.